Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka aynu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Inta badan qisooyinkeenna waxaynu ka soo xulanaa faylka qisooyinka uu qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamaraani. Haddaba qisooyinka waxaynu xoogga saarnaa inta badan dhaqanka iyo dabeecadda iyo aynu iska leenahay dalalka uu kasoo tabayo, waxyaabaha Soomaalida ka qusayn karaa oo ay u baahan tahay inay wax ka fahanto oo ay ku cibro qaadato. Haddaba qisadeena toddobaadkan qoraagu wuxuu leeyahay waxay ka dhacday sanadkii 1995-tii ayay waxay ka dhacduu leeyahay Suudaan. Waxay sidoo kale ka dhacday magaalada Khartuum ayay ka dhacday. Waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Wuxuu ugu magac daray sheekada magaceeda Sargaalkii Shakiga Badnaa. Sarkaal ciidan oo aada u shaki badan ayuu sheekada ugu magac daray. Alcumuum, sheekada wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi haweeney reer Suudaan ah ayaa waxay soo gargaraacday guri ka mid a guryaha magaalada Khartuum ee quruxda badan ee waaweyn ee dadka ladan ay degan yihiin. Marka dadka ladan ee Ilaahay dhaqaalaha uu siiyey, guryo waaweyn oo qurux badan oo villooyin ay degan yihiin. Marka waxay soo gargaraacday guri mid ka mida guryahaas. Odaygii guriga ayaa ka furayba. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haye gabadhayda, sidee tahay? Waa fiicana adeero. Haye adeero, waxaan kaa codsanayaa hal arrin. Haye. Waxaan ka imid meel tuulo ah oo Khartuum, magaalada Khartuum bannaankeeda aan ka imid. Haye. Marka maadaama magaaladii shaqooyin badan aan ka rabay, waxyaabo badan wixii sidii la rabay igugumaysan hagaagin, marka waxoogaa marka waxaan u baahnaa meel aan bal caawo ku hoydo oon berito howlihii ii dhidhimanaa ka dhammaystiro, kadibna aan maaragtay u laabto meeshii aan ka imid. Dadka Suudaaniyiinta, qoraagu wuxuu leeyahay, iyagoo markii horeba dad wanaagsan u dhashay oo dadka dayfka martida ah jecel oo dad wanaagsana, haddana qoyskan maba ugu sii jirin. Odagu wuxuu ahaa nin ahludiina, nin dadka masaakiintaa kaalmeeya. Inkastoo dhaqaalihiisa uu fiicnaa oo nin ganacsadaa uu ahaa, haddana dadka danyarta ah ee masaakiinta ah inuu gacan qabto ayuu jeceliyey. Gabadhii marka waxaa la yidhi, adeer soo galo yidhi guriga. Way soo gashay, albaabkii xoray, gabdho waaweyn uu dhalay iyo islaantiisa iyo carruur kaloo yaryaroo guriga joogta iyo wixii oo dhan oo u yeeray. Wuxuu ku yidhi, gabadhan ayaa noo timid, caaway nala joogaysaa ee martiyay noo tahay, si fiican gabadhaha loogu khidmeeyo. Markiiba gabdhihii way la boodeen. Dhaqanka dee odagu markuu wanaagsan yahay, carruurtiisa dhaqanka wanaagsanuu ku tarbiyeeyaa. Carruurtii marka waxay ku tarbiyeysan yihiin qofka martida ah in aad loo tixgeliyo. Markiiba way kaxeeyeen, dharkiiyay ka bedeleen, dhar ay guriga ku joogtay siiyeen, musqushay geeyeen, qubayskii iyo wixii usoo habeeyeen, cunto iyo waxbay u diyaariyeen, way dhex galeen markiiba si fiican. Odagiyaa dardaarmay, gabadha si fiican ha loo soo dhaweeyey, martiya noo tahay, caaway nala joogaysaa uu yidhi. Okay yidhahdeen, macal maamadii, macal gabdhihii, wixii oo dhan gurigii si fiican loo soo dhaweeyey. Reerku marka waxay leeyihiin wiil weyn. Wiilku marka waa sarkaal, weliba waxaa lagu yidhahdaa dadka waxbaara waayo dembiyada iyo weliba ragga ku takhasusay muddadii ugu dambeysay. Waagaa nin dhallinyara u ahaa, markaas ciidanka soo qalinjibiyey, dembiyada iyo dadka iyo nin aad tababar fiican usoo qaatay waayo.
Markaa reerkii oo iska sheekaysanaya, habeenkii 9-ka markay tahay, 3 saac habeennimo, 9-ka fiidnimo markay tahay, ayuu wiilkii yimid. Wiilkii markuu yimid, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam, akhuuna, soo dhowow." Odagii oo meel keligiis fadhiyo oo raadiyo u shidan yahay oo iska dhagaysanaya, tusbaxiisa haysta oo meel geesa fadhiyo oo dadkii kale laakiin way isku mashquulsan yihiin. Gabadhii, gabdhihii kale, wixii oo dhan wuu dareensan yahay guriga caawa in wax isbeddela ka jiraan. Odaygu iska soo ag fadhiista. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam. Haye wiilkayga, sideeta? Waa fiicana. Haye, caawa maxaa dhacay? Shaqa ma lahayn miya? Waataada 3 habeen waa shaqaynaa nugu tiri, aan maqnaanayaa." Maya, caawa wuxuu yidhi shaqadii fasaxan kasoo era qaatay, iska caajisnaa, marka ma shaqo badanna ma olin. Berito ayaan marka shaqo waxaan gelayaa duhurkii, markaasaan 3 maalmood soo shaqaynayaa. Haye bas, waa loo keenay cashaa, loo keenay wixii soo habaystay. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacayuu?" Yidhi, "Caawa isbeddelaa ka dareemayaa guriga, gabdhihii iyo wixii maba arkee." Markaasuu odaygu wuxuu yidhi, "Gabar marti ah aa noo joogta." Haye, maxay ahayd gabadha martida ah? Ma qaraabada ah? Maya. Haye, albaabkay soo garaacday. Kow, ninkan waxaa la soo barayba shaki aabbihiis waayaba. Waaba nimanka baarayaasha ah, waxa aad u sheegaysid waxaaba loo soo tababaray bil cagsigeeda inay u fakaraan. Waxaasu adiga way kula saxan yihiin, laakiin isagu wuxuu u fakarayaa dhanka kale inuu u fakaro. Waa loo soo tababaray ilaa uu derbiga soo taabto qofka caddeeyo inuu qof nadiifa yahay. Haye, marka albaabkay soo garaacday. Okay, maxay tiri? Waxay tiri arrinkaasay noo sheegtay inay meel tuulaa ka timid, qof iska danyara ay tahay, hoteel lacagay ku seexato aana haynin, ehelkeedu ay magaalada geeskeeda kala joogaan, meesha ay danta ka leedahayna uu meeshaan dhow yahay. Marka caawa inay nala joogto oo subaxii ay naga tagto. Marka gabadhaa soo fiirinaa uu yiri. Maxaa ka fiirinaysaa? Wuu soo salaamaya. Gabdhihii marka xaggay fadhiyeen uu u tegay. "Assalaamu calaykum." "Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Haye, seetiin? Waa fiicannahay akhuna, barasho wanaagsan. Gabadhan aa marti noo ah caawa." Haye, saandhe gabadha maylanay fadhiyaan. Marka gabadhii oo arkay, gabadhii oo faraati dahab oo u maleeyey iyo jijimo jaha dahaba iyo wax adiga labis qurxoon, gabadhii oo maaragtay wax alaab qurxoon ku labisan oo arkay. Marka wuu salaamay oo kasoo tegay. Odagii u soo laabtay. Aabba wuxuu yidhi, "Naagtu waaba labisan tahay," buu yidhi, "naag dhaqaalaysana u egta, dahab iyo waxna way wadataa, naag hoteel iska bixin weysay qaabkeeda uma eg, qof miskiin ahoo tuulo ka yimidna uma eg. Ee aabba, waxbaa qaldanuu dhahay." Warniyahow, adiga sidee wax kaayi? War adiga qofka bini aadamka ah maba maxaa adiga ku daba dhigay? Gabadha waa marti, caaway joogaysaa, waa kaas. Weliba waxaan qorshaynay inaan siino sariirtaada iyo joodarigaaga caawa inaan ku seexato adiga. Marka wiil asaga waxaa jira ay saaxiibo yihiinoo guri ku dhegan degan, oo xataa marmar wiilkan askariga iskala seexdo. Guri weyn oo qayb dhan uu ka degan yahay wiilka asaga iyo maamadiisa oo waayeela basaa joogaan. Marka xagguu iska seexdaa marmar wiilka saaxiiba, waa askari kale asagan. Maadaama uu hebel joogo, hebelaan kuu qorshaynay, haddii adiga xataa lacalla ay imaatiin, laakiin inaa imaanaysa xisaabta nooguma jirin, laakiin hawshu saas waaye, saan waayo. Aabba dhegaysu yiri, sida aa u fakarayso waa qaldantuu yiri. Aniga sida ila muuqata waxbaa meeshan gabadhanu ay markaa doonaysaa. War adiga niyow, nin wareersan baa towle odag, maxay tahay waxa aad maanta oo dhan ka shakinayso baas? Aabba wuxuu yidhi, ani waa la isoo tababaray, shaqadaydu waa saas. Marka waxa aad ii sheegtay iyo gabadha waxa ka muuqdana isuma eka. Marka anigu waxaan dareemayaa inay meesha wax jiraan. War dareenkaaga maanay dhaaf, yidhi. Wiilkaas la soo seexo, iga tag guriga. Guriga maadaa ila leh?
May, naagtaan anaa keenu yiri. Odag waa iska tusbixiso, iska wataa. Waaya ayuu dhahay aab. Haye, gabdhihii u yimid, wuxuu dhahay caawa waa hooyanaya, aniga gurigaasaan tegayaa, marka insha Allah khayra idiin rajeynaya, beryaheeda soo maraya. Haye walaalkeen, haa yidhaahdeen. Gabadhaana sheeka ku haysataba, gabdhihii iyo maamadii guriga iyo waxbay uga sheekeynaysaa, xataa miyir ma laha ay walaalkood warka kaga sii dhegaysta. Hal mar dhadhaaf dhaaf, soco, meeshaa seexanayso seexay leeyihin. Ninkan waa shakisanyaa. Marka ninkan uu soo baxay, guriga saaxiibkiisuu tegey, meeshay isku arkeen, cabaara iswaraysteen. Ninkan marka gurigii olsono, haye, waa la joogay, waa sheekaysteen ilaa 1 o'clock habeenkii, 1da way iska sheekaysanayeen. Kadibna marka waa la seexanayaa. Marka inta badan dadka Suudaanka habeenkii bannaankaa la seexdaa, guriga bannaankiisa, macnaha guryaha waa iska kulayl, bannaanka marka intuu qof walba joodarigiisa soo baxsado, gabdhuhuna dhinacay seexdaan, odaga dhinac, dad xaafadoo dhan saasaa loo seexdaa. 1dii, 2dii, 3dii markay tahay ayuu ninkan waa seexan waaye. Wuxuu yidhi, no, naagtu waxbay maleegaysaa u malaynayaa, guriga mar aan soo kormeero. Ninkii saaxiibkiisa wuxuu yidhi, no, ma iska dhaafto waxaas, waa iska odaga haddana ha kasii xanaajinin. May, wuxuu dhahay, no, soo fiiriyo. Haye waay. Ninkii waa soo baxay, gurigii tartiib albaabka isaga soo furay. Albaabkii marka wax yar tartiiba u xiray. Markuu cabbaar soo socday, daaraddii dadku jiifeen, barxaddii markuu yimid, saas markuu u fiiriyay dhankii gabdhaha, sariiraa bannaan. Ahlan wa sahlan, waxbaa jira. Marka gabadhii ma joogto, reerkii intiisa kalena way jiifaan, carruurtii yaryarayd, gabdhihii, maamadii, odaygii, dadkii o dhan waa jiifaan, laakiin iyadii meesha jiiftay ma joogto. Wiilkii shanqartiiuu yareeyey, waa askari, tartiib derbiu isku nabay. Gabadhu meesha ay jirto meel gurigay gashay. Gabadha waxay rabtaa reerka wixii hanti iyo dahab iyo waxa guriga u yaalla iyo wixii inay meelaha soo gasho. Ninkii marka meesha ku jiray derbiguu ugu gambaraa tartiib, iyada laftirkeedu dhaqdhaqaaq ma muujinayso, tartiibay u soconaysaa. Gurigiiuu wax ka galay, qolalkii marba mid galay, way ka soo baxay, derbigu uu ka fiirinayaa, saasuu ugu dhakeen. Cunuga marka waa askari, bistooladu wataa, marka bistoolada u xaraysan oo u qarsoon. Ninkaa marka bistooladii la soo baxay, mar boqolsay u galaysay, markii dambe meel dhexe markay soo marayso nab uu sii, markaasay booday, waa bistooladii madax ka saaray. Kalabad yahay, maxaa guriga ka dhex samaynaysaa? Reerkii waaba jiifaan. Aniga waxaan ahay dayfaan ahay, martiyaan ahay, musqulihii wixii aan isku qalday, musqulaan raadinay. Waraa, musqul ma raadinaynine, sheegu dhahay waxaa meeshaan ka soo doontay. Ma ninkan kuleetigu inta qabtay, shaar yaray wadatay iyo goono yar, kuleetigu inta soo qabtay uu bannaanka keenay. Aabbo, aabbo, aabbo leeh. Odagii wuu u muuqdaa, xaggaasu jiifaa, ma kacaayaba odagii. Hooyo, aabbo, wax kacaaya male. Gabdhihii u yeeray, wax soo jeeda male. Wuu yaabay, xooga u qaylina, aabbo, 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 aabbo. Max wax dhaqaaqaayaba male gurigii, maca ilmihii yaryarka ahaa. Iyadiyo inta madaxa bastooladii qabsaday ayuu madaxa kala dhacay, dhiig jag soo booday. Kaasuu kalabad yahay, qoyska ma ka wada takhallustu yidhi, ma dishay kulligood?
Wallaahi isan saas ku fayoobayne, adigana aadan baxsanaynuu yidhi, madaxaan bistooladda kaaga dhufanaya. Allahay dilin, runtaan kuu sheegayaa. Haa, ii sheegu yidhi, nayaa, maxaa ku samaysay reerkayga? Reerkaygii ku soo dhoweeyey oo guriga ku keenay, maxaa ku samaysay? Ma markaasuu garaacay haraati kala daal. Waaba wiilkii wuxuuba u qaatay reerkii inay wada dhinteen. Haraatida feer suu ugu waday, u qeylinaysay. Aa, marka dambey tiri, waa sheegayaa, sheeg uu yidhi, nacladiyay. Markaasuu meel caloosheeda meeshaana bahal yaroo sun ahay ka soo baxaysay. Dhiguu dhaha dhulka, ii sheeg waxaa ka wadi. Baashaanaa ku buufiya tiri, baashaanaa jirta, sankaa looga buufiyaa. Qofku wuxuu galayaa noom camiiq wax la yidhaahdo, hurda fogaatay. Macnaha qofkii mana dhiman mana noola, laakiin wuxuu tegey, waxay yidhahdeen Carabta annawmu camiiqay dhahan, hurdo fogaatay. Macnaha xataa guriga dhinac hadduu ka soo jabaayo ninka halkaasuu yaallaa, hurdo wuu tagtay waaye, meel fogaatay tagtay waaye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Haye, marka maxaa waay qorshahaagu dhacay? Haa, markaasaa waxaan rabay guriga wixii yaalla inaan qaato. Ninkan isla markii ayadii warkeediiyo haddana kasii shakiyey. Wuxuu dhahay, suuragal ma aha keligaa mishinkan inaa ku jirtid oo dhahan ayaa sheeg, waa lagu wala jiraaya. Ninkaan dee waa nin u tababaran, waxa aad sheegayso wax ka duwanoo mar walba fiirinaya. Meel haddaa wada gashaan, ninka daabidka ah, sargaalka waxbaara oo maaragtay waxaan ku takhasusay, kursi markaa fadhiisataan, adiga kursigaa ujeedaa, waa fadhiisanaysaa, isagoo dhinacyada dadka fadhiya fiirinaya, halkaan uu fiirinaya. Waxa kan dee marka waa lagu soo shubay, waxaan waa lasoo tababaray. Ka shaki kan, ka shaki kan, saasu baar ninka dambiilaha, sidee ku garanaysaa? Waxaanaba jaamacad looga soo baxay ninkaan. Markaasuu isla markii wuxuu ogaaday naagta keligeed inaysan ahayn ee been sheegayso. Markaasuu nayaa sheeg. Markaase waxay tiri, sabca aa ila socotay tiri. Haye, aawe? Meel fogay joogaanay tiri, guriga waa ka fogyihin, xataa qayladeena ma maqlayaan. Haye, mishinka markaan ku guulaystoo dhammeeyo, dadka sidaan oo kale aan u seexiyey, nalka guriga ayaan baaq samaynayaa. Haddaan nalka helo, nalka hadday kora ka fiirsanayaan, nalka hadduu damo daarmo, hadduu damo daarmo, way imaanayaan, sheekadu waa isku dhammaatay waaye. Haddii nalka meel laga shido aan aqoon waayo guriga, waxaan bannaankaa soo baxayaa, baaquli ayaan 7 jeer garaacayaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 jeer baan qaw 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 ka siinaya. Way soo fahmayaan. Marka ma hubaysan yihiin? Haa. Maxay wataan? Mid bastoolada wataa, kuwa toorrey wataan, kuwa waxaase wataan. Gurigay soo galayaan, wixiyaa isla wada jajabsanaynaa, waa qaadanaynaa. Ninkii lacalla hurdada camiiqaa ka soo toosana waa cunaynaa, waa dilaynaa. Haddii aanay toosinna waa laga tegayaa. Dhiigaa ka daadanaa markaa suu haraati iyo feer iyo bastoolada madaxeeda dambe suu ugu garaacayay, ayada dhan dhiiga ku qubaysat. Inuu ninkan diluuba rabaa. Hadda ma hubtaa u dhaha reerkaygu inay nool yihiin? Haa. Kuleetigu inta ka soo qabtay ayuu meesha yimid. Dadkii waa neefsanayaan, laakiin nin hadal u soo celin kara male. Wuu garaacayaa, aabbo, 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 aabbo le nag kaala kici adiga, hooyo kaba daran, ilmihii iskaba dhaaf, hawshaas dadkan way seexisay. Siday tee u taatikaysi, meelay ku xiratay kuwaan. Ninkii marka wuxuu u baahan yahay inuu marka helo toddobadaa qof siduu ku qaban lahaa, toddobadii qof siduu ku qaban lahaa inuu helo. Ninkan marka waagaas marka teleefonadan casriga ee waxaas ma jirin, guryaha teleefonadoodii waxaasaa jiray. Guriga teleefon ugu jiray uu soo qabtay, makhfar shurdaw garaacay, booliiska saldhigiisa ugu dhow xaafadooda. Aniga waxaan ahay daabit hebel, nambarkayga ciidanka waa intaas, gurigaygaan joogaa, arrintaasaa dhacday, toddobadaa qof inaynu qabanaan u baahannahay.
Marka askartu yaysan guriga u soo dhowaan, iyaguna guriga bannaankiisa ha soo istaageen. Naagtan wixii ay ku ballameen nimanka samey baan leeyahay, way samaynaysaa. Toddobada qof markay guriga u soo dhaqaaqaan oo guriga joogaan, qabtuu leeyahay, naagtan anaa haye. Waayay dheh askartii. Askartii baabuurkooda meel fogay soo dhigteen, tartiiba usoo lugeen, qoryo soo qaateen, guriga iyaguna bannaankiisa meel kore ah ayay soo istaageen, halkaasay fadhiisteen. Marka waxaa la sugayaa guriga nalka inuu damo daarmo, damo daarmo. Gurigan markuu nalkaa saas u damo u daarmo, sheekaa marka bilaabanaysa. Naagtii meesha nalku inta geeyey wuxuu yidhi taabo ee sidii aad ku ballanteen sameey. Way damisay, way daartaa, way damisaa, way daartaa, way damisaa, way daartaa. 7 jeeray samaysay. Halkaa fariisuu dhahay marka, waa fariisatay. Toddobadii markii ay sidii samaysay, askartiina koray taagan tahay. Nimankii gabgablayaasha ahaa iyagoo feere qaaqaawanoo oo kab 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 soo leh, mid faas la boodaya, mid toorey wata, mid maaragtay baastoolad wata, mid bud intaas la eg wata, niman aalkulistayaalow qab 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 ganjeelkii yimaadeen. Fur hiblaayoy soo maaha, gadaashoodaa la wada yimid. Marka istaaga, mid dhaqaaqa kara ma leh toddobadiina. Kii bistoolada wataa isku dayay inuu baxsado, laba bistooladood soo riday, askartii qorigii ku dhufteen. Markaasuu xagga ku faniina, bistooladiina waa dhacday. Kuwii kale qaaraa bood maaga, iyaguna lugaha laga wada toogtay. Toddobadii qaar la dhaawacay oo la qabtay, kuwa kalaa la qabtay, ayadiina nab aa la soo siiyey. Reerkii guriga ambalaasay u keeneen ciidanka booliiska, waa la qaaday, isbitaalka loo qaaday. Waxa ay naagtanu ku samaysay, caagadii ay wadatay iyo wixii o dhanaa meesha la geeyey. Dhakhaatiirtii ay yaabtay, waxaan inta kiimika la isku daray dadka saan u galaya, war waxa kan maxayin? Cunugii yaraa horta reerka ugu yaraa naqaska awaluu neef qabay cunuga, sida la leeyahay hore u dhinta kaas, laakiin inta kale waxay galeen maaragtay koomay galeen, dhibaatay galeen, rafaad. Dadkii mar dambaa nin walba indhaha soo kala qaaday. Waa 3 4 ayaam kadib, 4 maalmood kadib hurdada kasoo baxay. Hurdo maxay ahayd taas? Hurdo aakhire u dhowey ahayd bay maxay ahayd? Waaba la yaabay. Nimankii marka waa lasoo qabtay, way qirteen wixii dembigii, wixii way ku caddaaday. Way sheegeen intaasoo guri inay dhaceen, intaasoo nidaamkan ay wax ku dhici jireen, dadka ganacsatada waaweyn guryahooda inay soo wiidaystaan oo ilaashadaan, kadibna ay sidaa sameeyaan, gabadha ay iska hormariyaan, iyadoo sidaa samayso inta guri ay dhaceen, wuxuu dhan sheegay. Booliiskii nimanka waa soo qabteen, maxkamadii la geeyey. Waxaa lagu wada xukumay kulligood xabsi daa'in iyo waxaasa lagu xukumay, maaragtay 20 sano, 15 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay kulligood. Meesha kuwii dhaawacnaana isbitaalka dhaawacooda loo gudbiyey, meeshaasaa lagu wada xariyay. Marka waxay qisada magaceedu wuxuu yahay sargaalkii shakiga badnaa. Shakiga marmaruu khatar yahay, uu ku caawinayaa, marmarna baholow kaa tuuraya, wareerkiisa iska badan. Laakiin ninkan de waa loo soo tababaray. Waxa kan qofkan maskiina ahay leh oo aabihiid isaga aabihiis beenta u sheegaya, qof maskiina aan u ekayn oo qurxoonoo dahab iyo alaab wadata, xataa hadday bahashu soo jili lahayd xoogaa waa loo qaateen, moogtahay, ma shakiyeen. Laakiin ninkan wuxuu ka shakiyay naag katiina dahaba wadato oo faraanti dahaba wadato, jijimo dahaba wadata, meelaan seexda maha ma aqaan dhahaysa. Eeda laftirkeeda waxbaa ka qaldanaa haddayba casharadan ku jirto inay iyaduna waxay islahayd maadaama dad waaweyn oo akhyaara guri dad waaweyn aad tegaysa, xoogaa dadka isku ekaysi, dadka dahab iyo waxbay wataan, waa lacagay leeyihiin. Marka xoogaa qof ay baxsi ka noqdeen camal iskaga dhigay iyaduna islahayd. Marka sheekada waalida ayaynu barnaamijkeena toddobaadka kusoo qaadanay. Waa adduunka wax walba arkaysaa. Fakarkeena iyo aragtidiina waa noo muhiim, akhyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan. Haddaba like gareeya oo share gareeya channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.